Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkanina waa Taar TV. Daawada, ku soo dhowaada barnaamijkeennii Waxweydiin Ogaal ka sheegnay. Qodobada war iyo wacalan idinka hayna carreeda waxaa ugu dooro: Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro oo gundhowrka u tumay raggii talada uga horreeyey, weriye Ismaaciil Ducaale oo lagu soo warramay ciidamada dowladda dhexe ee dalka Itoobiya oo habsaday deegaanka Dawacalay, ooshii ogaadeen oo ka muraara dilaacday wixii shalay lagu kala qaytay ceelka Jigjiga, dabaadiga dowladdii Bashaar al Asad oo la midhamidhaysanayo, beeshii Xawaalde oo fiigabax loo diiday, Axmed Madoobe iyo Xasan Sheekh oo isku eedeynaya inuu midba cid kale midiidinu yahay, madaxii hay-adda fayadhowrka carreedeg oo noqday laxdii gowraca sheegtay, iyo weliba dowladda Sweden oo bilowday inay u ololeyso aqoonsiga Somaliland. Wararkaasi iyo wararka oo dheeraad ayaan idin ay kusoo dhawaada barnaamijkeena. Ogeysiis, ogeysiis, ogeysiis! Dhammaanba waxaa la ogeysiinayaa ciddii doonaysa barashada Qur-aanka. Waxaa lagu furay Luqmaan Al-Xakiim Qur-aan Online. Waxaa kaloo lagu barayaa farbarka, higaada iyo xifdiga Qur-aanka Kariimka. Wixii faahfaahina kala xidhiir WhatsAppka ama Facebook pageka shaashada kaaga muuqda. Xogaha nagaga soo jirfanaya gudaha dalka Suuriya ayaa sheegaya in cudha lagu soo dhegay, isla jeerkaasna taabka lagu soo dhigay saajir lagu magacaabo Maxamed Kanjo Xasan, kaas oo ahaa nin ka soo hoyday badi dadkii xeerdhalanka ah ee reer Suuriya. Ninkan oo ka tirsanaa duulkii jixinjix gooyey ee uu gudaha dalka kaga cararay Bashaar al Asad ayaa la soo warinaya in gacanta lagu soo dhigay amin uu hadaayeynayey amaba uu baaliqaadaynayay xulubkan iyo duurka gobolka Dharluus, halkaas oo uu maaganaa inuu uga soo gudbo dalka Ciraaq. Kooxo ninkan ku daabnaa ah oo la shaqayn jiray ayaa lasoo sheegaya inay u jilib dhigeen, sidoo kalena ay duulaan ka horgeeyeen askartii maaganeed inay ninkan aad biidhi ku jebiso. Saajinkan cudha lagu soo dhegay ayaa ka mid ahaa raggii dadka ku dhibay shookiga naaraha la yskaga waraabin jiray Sadnaaya, kaas oo ahaa booraan lagu gaaguun tiray badi dadkii ku dhaqnaa dalka Suuriya. Wuxuu ahaa majaxanjaxe aan jir dubaaxsho lahayn, isla jeerkaasna gaaleebta mariyey dad aan waxba galabsan oo aan gadaafo loo ogeyn amase aan gef lagu haysan. Wuxuu ahaa nin gebi ahaanba ku xayaabaystay xinjiraha dadkiisa, islamarkaana xawda mariyey bulshadii lagu soo shubay gaar shirihii Sadnaaya oo ahaa bartii dadka lagu qabiri jiray. Haddii aynu jeedaalino koonfurta Soomaaliya, isaguna horjoogaha maamulka Jubbaland, ninka magaciisa layidhi Axmed Maxamed Islaan oo ku magac dheer Axmed Madoobe, oo maanta hadal kala sare kacay mawlac ku yaalla ceelka Kismaayo, ayaa eedadaba qayday ninka ay colka yihiin Xasan Sheekh Maxamuud. Wuxuu sheegay inuu Xasan Sheekh Maxamuud ku dambeeyey axad laga inaabsaday, islamarkaana meel daran kala dhacay dalkii iyo dowladdii loo meershay amaba loo daba ka dhiibay. Wuxuu dhalada u saaray inuu yahay mid sabarkiisa u xamaasha oo aan gebi ahaanba xaalaynin dadkii soo doortay, islamarkaana aan sinaba wax isaga saarin baylahda iyo wixii dadka ka halaabay. Wuxuu bitiyey inuu waano kala daalay oo uu waxusheec kala quusay, islamarkaana uu talo ka qaadan waayey. Wuxuu intaasii raaciyey inuu dalku maanta marayo halkii ugu darnayd, islamarkaana aanay cidina u maqnayn, ceelna u qodnayn. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ninka xuubdhacsaday Axmed Madoobe ayaa isa seegay amase kala haariyey dhowrkii gu ee u dambeeyey, kuwaasoo aan in dhowaanaba la isugu soo dhiibin, maadaama oo ay dowladdu dhexdooda midhanayso amase ay ka hib leedahay. Isaguna madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi ayaa isugu yeedhay kulan deg deg ah oo ay ku wada tashanayaan isaga iyo hoggaankii kala dambeeyey ee ka soo arriminayay cabuudha madaxtooyada Somaliland. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ayaa isuqoorlaab la yeeshay madaxweynayaashii kala duwanaa ee dalkaa soo maray iyo madaxweyne ku-xigeenadii soo arriminayay ee ka soo taliyey cabuudha madaxtooyada. Kulankan oo ahaa la tashi, wax isweydiin, falama gurfahmin, falanqayn, wax isla dhugasho, isla xaraarasho, dhinacayayn, dooyeysi, dangiigsi, dhacdiid iyo wixii raaca ayaa fooda waxaa soo geliyey madaxweynihii shanaad ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi, madaxweynihii saddexaad ee dalka Daahir Rayaale Kaahin, madaxweyne ku-xigeenkii saddexaad ee Somaliland Axmed Yuusuf Yaasiin iyo weliba madaxweyne ku-xigeenkii labaad ee dalka Cabdiraxmaan Aw Cali Faarax. Sidoo kale waxaa kulanka qayb ka ahaa madaxweyne ku-xigeenkii afraad ee Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, inkastoo uu shirka ka maqnaa ka gadaal geeri ku timi ee Baawur Axmed hooyadii oo ku halaysatay magaalada Boorama, iyadoo si isku mid a baroordiq lagu dawiyey. Isaguna waxaa goobta ku sugnaa guddoomiyihii hore ee golaha wakiilada Somaliland Baashe Maxamed Baarax, xilli uu kulanka xaalada caafimaad uga maqnaa madaxweyne ku-xigeenkii koowaad ee Somaliland Xasan Ciise Jaamac, oo eebbe looga tuugay inuu ka dulqaado bugtada iyo xanuunka uu la walkadiidayo. Ugu horreyn madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ayaa xubnahan kala hadlay wadatashi la xidhiidha arrimaha hadda taagan ama talagan ee kamakacdada iyo mudnaanta gaarka u leh Jamhuuriyadda Somaliland. Tallaabadan ayaa bulshada reer Somaliland u soo jiidaysa isku duubni, isku soohid, isku tidi aan lugsaaro lahayn iyo weliba in dhinaca laga wada maro wixii dadka kala geynaya, isla jeerkaasna gees looga wada jeesto ama doc la isugu baydho. Qorshahan ayaa ahaa mid uu gunta ka soo talay ama salka ka soo unkay markii ugu horreysay madaxweynaha cusub ee Somaliland Cabdiraxmaan Ciro, oo ku dhaqaaqay tallaabo aanay dhankeeda isu qabanin raggii talada uga horreeyey oo caan ku ahaa kelitooxsi.
Wuxuu sheegay Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro inuu xilli kasta, goor kasta iyo amiin kastaba diyaar u yahay inaanu talada qaranka isku koobin ee uu ballaarin doono si la mid ah tan maanta dhacday oo kale. Weli halkaad nagala socotaan waa Taar TV iyo wararka ka soo hibitiqaya deegaanka Dawacaley ee dowlad deegaanka Soomaali Galbeed, halkaasi oo ahayd bogcadihii la isku gacan geliyey ama ay ka dhaceen dagaaladii dhanlada ahaa ee la isku daashaday, ayaa sheegaya inay soo gaadheen ciidamo ka socda dowladda dhexe ee dalka Etoobiya, kuwaasoo gebi ahaanba hawaarsaday duleedadii la isku fara saaray. Waxaa la dheehanayay ciidamadan oo indhaindhaynaya ama jaantusya ka qaadaya dergadihii dabka la sudhay ama lagaga dhigay qaba yurugubo iyo welibana guryihii la bililqaysay, islamarkaana aan albaab iyo daaqad midna looga tegin. Ciidamadan ayaa sheegay in looga fadhiyo labada dhinac inay ka fogaadaan goobahan gebi ahaanba lagu dagaalamay. Waxay sheegeen inay dowladda sare u gudbin doonaan jaantusyada buulashan shufeelay, kuwaas oo ay ka ceelhayeen ama deganaayeen maxastii iyo maatadii aan waxba galabsan ee loo taagtay iyo togogada sheegtay. Waxay ku wargeliyeen dhammaanba maleeshiyada beelaha Ogaadeen iyo maryacalasta Dayuus Biilays la yidhi inaanay tallaabo dambe u soo qaadin deegaanka Dawacaley oo ay ku gardaraysteen dadkii ku noolaa ama dembaabi jiray. Sidoo kale ciidamada Dayuus Bilayska ayaa lagu sanduleeyey inaanay soo jaleecin deegaan la weliyo oosha Isaaq, taasoo iyana noqotay guul u soo hoyatay dadkii reer Somaliland ee cawsanayay gudaha dhulka Soomaali Galbeed. Ugu dambayntii go'aamadan ayaa noqonaya mid ay ku diirsadeen dadkii lala soo doontay adyadda aabiga iyo toorodholobinta, kuwaasoo ilaashaday magacooda iyo milgahooda, halka ay arrintan cadho iyo dhirib ka muujiyeen cagdheertii oosha Ogaadeen oo la geliyey butajir iyo calaalkeed amaba uu ku dhacay xaar dareershuhu. Si kastaba ha ahaatee, tallaabadan ay qaadeen ciidamada dowladda dhexe ee dalka Etoobiya ayaa la isaga soo dhigay dad ishor fadhiistay oo ka kala socday ceelasha Hargeysa iyo Jigjiga, kuwaasoo isla qaatay in qodobo lagu manaqateeyo dhibaatada ka dhacday deegaanka Dawacaley. Qodobka koowaad ayaa loo cuskaday in la kala durkiyo wax lagu sheegay labada col ee ishor fadhiya deegaankaasi. Qodobka labaad ayaa isaguna lagu toosiyey in wadahadal nabadeed wax la iskaga dayo colaadda muddooyinkii u dambeeyey ka durfaan dhabaysay Dawacaley iyo weliba cawaankeeda. Qodobka saddexaad ayaa lagu seebiyey in halkaasi loo diro guddi isugu dhaban saddex beelood oo kala ah Jamhuuriyadda Somaliland, dowladda dhexe ee dalka Etoobiya iyo qolo lagu sheegay dowlad deegaanka Soomaalida, kuwaasoo dhagax rogi doona halka sartu ka qurantay. Qodobka afraad ayaa loo garsaareeyey inay la wareegto dowladda dhexe ee dalka Etoobiya guud ahaanba goobihii lagu diriray, islamarkaana ay si deg deg halkaasi uga howlgalaan. Qodobadan ayay dhinacyada ceelka Jigjiga goradda isku geliyey u arkeen inay yihiin kuwo wax kala baajin karaa ama kala bacaraarin karaa, si malaha looga maarmo inaanay deegaanka Dawacaley ka soo tuscelinin wixii dhacay wax la midihii. Geesta kale, bulshada Somaliland iyo kuwa ku dhaqan deegaanka Dawacaley ayaa u arkay heshiiska magaalada Jigjiga lagu gaadhay mid tantab ah ama malaqboodhiisa, islamarkaana aan loo bislayn ama aan lafta la jebin, oo uu ka mid yahay kuwii ay kula dhaqmi jireen dowlad deegaanka iyo dowladda dhexe ee Etoobiya beelaha la maaruqo ee ka ceelaya guud ahaanba dalka Etoobiya, kuwaas oo aan sayn iyo diga toona reebin. Waxaa iyaguna ceelka Hargeysa ku soo gurya noqday wafdigii ay dowladda Somaliland dharaatii shalay ahayd u dirtay dheegan iyo xarunta dowlad deegaanka Soomaalida ee Jigjiga. Barbarka kale, teeriya intii la taagay duulka dowlad deegaanka Soomaalida la yidhi ayaa la sheegaa inay ku caanbaxeen tuuryo, qaylo iyo weliba dhudhub dhiilo, taasoo taagnayd gabaldhicii iyo weliba waagii beryaba, iyadoo arrintaasi loo sibir saarayo dhaqanka qallabsan ay la baraysteen duulka loo yaqaano Dayuus Bilayska beelaha kala duwan ee degaan dhulka Soomaalida kaga maqan yahay mulbiska iyo maydhaanka, kuwaas oo ay sumad iyo baadisooc u tahay dil, dhac, kubsi, boob, gef, daro, aabi iyo toorodhoolbin lagula kacayo dumarka, gurboodka, dhallaanka, waayeelka, ciroolayaasha, carruurta, maxasta, maatada, birmageydada iyo dadka jilicsan, islamarkaana aan loo aaba yeelin, iyadoo aan gar iyo garowshiyo toona hadhow la siinin ama la marin dadkaasi, tiyo weliba loogu daro xadhig, caburin, carjuuq dheh, jurayn, jiidjiid, jujuub, garbaduub, afkudhabasho iyo weliba waanu kaga dari. In la wadi jirayba arrimahaasi ayaa had iyo gooraale gudaha dowlad deegaanka Soomaalida geyeysiiya ama u soo handaabiya in la isku dudarogto oo birtu dheregto oo aabbayaal la waso oo balaayo ka dhacdo oo lays ooto oo laysmuto oo aan waxba u kala dareerin reeraha halkaasi yaala, tiyo wax kastaba halkaasi ka dhacana ay hormuud u yihiin duulka Dayuus Bilays la yidhi, kuwaasoo dadka ku barta shiishka iyo weliba inay gacanta ku fadhiisiyaan, isla jeerkaasna aan Eebbe gooroon u dirin ama aanay mahadin, maadaama oo ay mar kasta iyaga raacdo jab, qambalac iyo weliba naasabeel aanay meeshaba soo dhiganin ama aanay tirada ku darsan.
Maanta waxaan rabnaa, insha Allahu tacaala, warbixin inaan ka bixino masjid jaamicii Caynaba ee muddada sida caadada inoo ahayd aynu marba ka wareysan jirnay halka uu marayo. Hore saynu la soconnay, sanadkii hore Ilahay subxana wa tacaala wuxuu inagu guulayay qeybtii hoose oo inoo dhammaystirantay oo si wanaagsan loogu cibaadaysto dhinac walba, hadday aqoon waxbarashadii tahay iyo hadday cibaadadii tahay, salaadihii iyo hadday qur-aan akhriskii tahay. Maasha Allah, qofkii arkay wuu arkay, inta kalena way daawatay. Ilahay baan ugu mahad celinaynaa inagu guuleeyey qeybtaa hore. Walaalayaal, saa ogeydeen, waxaan soo dhagax dhignay qeybtii labaad muddo hadda dhowr bilood laga joogo. Dhagax dhig ayaynu In dhoweydba ka hadli jirnay dhagaxdhigaasoo inoo hirgalay. Waxaynu maanta ku xijinaynaa dhagaxdhiggii kadib fayskii hore, qeybta sare fayskeedii hore oo maaragtay qeybteedii koobaad ah oo lagu qiimeeyey qiimo ahaan lacag gaadhaysa $150,000. Waa qeybta ay ku jirto maca shubka sare, wax walba ay ku jiraan oo qiimaha lagu qiimeeyey ayaan rabnaa inaan ka warbixino iyo wixii aan u hayno. Walaalayaal, lacagta 150-ka, falilaahi alxamdu, $40,000 waa haynaa, gacanta ayaan ku haynaa. Ilahay subxana watacaala intii la baxday miisaanka xasanaadka ha u saaro. Waxaa kaloo aan haynaa 960 xabo oo sibidha. Sida aan warbixinta hore usoo sheegnay, 3200 oo xabo oo sibidha ayaa gelaya masjidka. Markaa sagaalka boqol iyo dheeraadka waynu haysanaa, falilahi alxamdu. Walaalayaal, qofkii kaga qayb qaadanaya sibidh, qofkii kaga qayb qaadanaya materialka kale ee gelaya, waa u furan tahay. Ilaahayna waxaan ka baryayaa jala jalaaluhu siduu tii hore inoogu guuleeyey uu tanna inoogu guuleeyo. Marka waxaan uga baxayaa walaalkay Sheekh Maxamed Kaariye oo runtii ah lafdhabartii masjidkan, raggii hore uga soo shaqeeyey, isaga iyo culimo badan oo hore. Ilahay subxana watacaala miisaanka xasanaadka ha u saaro. Maantana ka qayb qaadanaya walaalaha islaamka meel kastay kala joogaan u weydiinaya qaybtaa labaad, insha Allahu tacaala, ee qorshaha noogu jirta inaanu bilaabi doono, gaadhsiin doona. فليتفضل شيخنا، وصلى الله على سيدنا محمد، وبالله التوفيق.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Walaalayaal, waxa aynu halkan u fadhinaa, aynu ka maqalnay walaalkeen Maxamed Macalin Xirsi oo warbixin inaga siiyey masaajidka masjid jaamica magaalada Caynabo ood nagala qayb gasheen dhismihiisii daabaqa hoose oo dhammaaday sanadkii hore, la furay, lagu tukaday. Maasha Allah, dee khayr badan baa ka socda masaajidkaasi, ama cilmi iyo aqoon iyo salaadba ha noqotee iyo qur'aan lagu baranayo. Waxaynu halkan u fadhinaa maanta oonu baaqin kasoo gaarsiinaa taabiqii labaad masaajidka feeskiisii hore oo aynu doonayno inaynu isagana aynu dhammaystirno, inagoo intaa inooga sheegay walaalkeen Maxamed, jazallah khayr, lacagta inta inooga hadhay aynu doonayno inaynu dhammaystirno. Waxaana filayaa waa lacag aynu dhammaystiri karno oo aynu ururin karno. Marka walaalaha dibadda iyo gudaha intaba joogtaba waxaan doonayaa oo aanu idinka dalbaynaa inaad masaajidka soo caawisaan. Ciddiinii idinku isku niyoonaysaa, ciddii waalidiintooda u niyoonaysaa, ciddii khayr iyo ajar dalbaysaa, waxa weyn waa majaal furan. Nebiguna sala Allahu calay wasalam waxa uu yidhi: "Man banaa lilaahi masjidan bana Allahu lahu beytan fi ljanna." Qofka Ilaahay dartii u dhisa masaajid, Ilaahayna subxaana wa tacaala guri ayuu jannada uga dhisayaa. Guryaha jannaduna dee guryaha adduunyada lama mid aha. Xadiiska nebiga sala Allahu alay wasalam fii wasfi aljanna wuxuu yidhi sala Allahu alay wasalam: "Labinatun min dahabin wa labinatun min fida." Jaajuur ama labinadna waa dahab, ta kalena waxa weeyaan waa fida weeyaan, waa silfar weeyaan. Marka ikhwaani, fursad baynu haysanaa intaynu adduunyada joogno, fursadda aynu ka faa'iidaysano. Qofka muumimkana wuxuu doonayaa meel walbo uu kari karo inuu khayr iyo wanaag ku darsadana inuu ku darsado. Aada iyo aad baan idinku boorinayaa, aada iyo aad ayaan idinku baaqayaa masaajidkaasi inaynu taabaqa labaad aynu dhismihiisa aynu ka qayb qaadano. Wajazaakum Allah khayr, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.